Qof walba magaca iyo maamuuska halkan uu ku fadhiyo. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ku bilaabo hadalkayga. Maanta ma ahan keliya hal shir ama hal aan barnaamij keliya looma iman degmada Kaxda. Maanta barnaamijkeenna waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa ay tahay waa gabagabaynta ama gunaanudka barnaamijkii ama ololihii hiigsiga aragtida hiigsiga caasimadda ee aan ugu magac darnay Aragtida Muqdishaawiga. Barnaamijka labaadna waxa uu yahay maalin walba oo Khamiisa golaha amniga ee gobolka Banaadir waxa uu qabtaa shir amni oo uu uga hadlo xaaladda gobolka Banaadir. Sidaa darteed maantana waxaan idinkugu bishaaraynayaa reerka Kaxda ah in golaha amniga shirka gobolka Banaadirna uu ka dhacaya degmada Kaxda maanta. Waxaa inala joogo taliyayaashii qaybaha guud ee hay-adaha amniga kala duwan iyo sidoo kale wasiirkii amniga nala joogo iyo taliyaha nabad sugidda asagana hadda nagu soo biiray. Sidaa darteed marka maanta labadeena barnaamij waa qaybahaas u kala baxsanaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo oo aan tacsi u diro geridii naxdinta lahayd, argagaxa lahayd ee ku timid walaalkeen aan Maxamuud Xasan Sheekh Cabdiraxmaan ee loo yaqaano Qooley iyo walaalkeen kale oo la socday Cabdullaahi Jigri oo labaduba gacan ka xaqdaran dishay. Waxaan tacsi u dirayaa Aabba Xasan Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda nala joogo iyo hooyo Xaliimo Kaynaan Cabdullaahi ayaan tacsi u dirayaa labadaba. Ilaahay samir maaha naga siiyo. Aan markaan la sheekaysta aabbana waxaan ku idhi annagoo dhan naga baxay isagama tacsiidaynayno, annagaan ah wiilkaaga Maxamuud, annaga ayaa sidoo kale kula mid ah. Intaa kadib haddii aan u gudbo ololaha aragti wadaagga, waxay ahayd horta in la ogaado aragtida dadka Muqdishaawiga ah. Maluukaa kaftan tiri, laakiin waa run, baahiyaha korontada gooda waa ka mid. Wasiirkana midda uu sheegay oo arrinta ka hadlaysa idea ayadana baahiyaha waa ka mid, waana uga mahad celinaya. Muxuu ahaa aragtida hiigsiga caasimadda? Muxuuse yahay aragtida Muqdishaawiga? Ujeedkiisa ama hadafka laga leeyahay sidiisana muxuu yahay? Kow waxa uu ahaa maamul marka uu shaqaynayo waa inuu ku shaqeeyaa qorshe u degsan maamulkaas, heer degmo, heer gobol. Annagu maadaama awoodaheenna ay yihiin heer gobol, waxaan ku talagalnay inaan diyaarinno qorsho ee maamulka gobolka Banaadir ee uu ku maamuli doono ama ugu adeegi doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidaa darteed annagu ma nihin dadka qorshe la imaanaya, laakiin war la helaa talo la helaa. In qorshaha saxda ay ka timaado dadka degmooyinka degan ayaa noo soo baxday inay tahay mid xaq ah, noo soo baxday inay tahay mid hoggaan wanaagsan ah, noona soo baxday mid ay tahay dadka inay ka markhaati kacayaan in ayaga loo adeegayo. Sidaa darteed ujeedkiisa koowaad waxa uu ahaa in qorshe loo sameeyo, si qorshe loogu sameeyo maamul gobolka Banaadir aragtidii la helo. Sidoo kale in hiigsiga ee maamulka gobolka Banaadir qorshihiisa uu ka turjumayo hal arrin oo keliya, arrintaas oo ah inuu ka turjumo baahida dhabta ah ee dadka Muqdishaawiyiinta ee 17-ka degmo degan. Midda u dambaysa marka iyadana ee muhiimka ah ee mudan in mar kasta la xuso ayaa waxay tahay ugu dambayntii intaa marka laga sii gudbo qaybta saxda ah ay tahay daadejinta maamulka. Maamul sidiisuba ma ahan midka xarunta aan gobolka Banaadir official governor keliya in wax laga maamulo, laakiin maamul waxa uu yahay in la daadejiyo oo ay soo gaarto ilaa ay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo ilaa iyo waaxyaha iyo laamaha oo ay kulli gaarto oo ay dadku dareemaan in dadku loo wada adeegayo. Daadejinta maamulka marka ayada waxay noo horseedaysaa aragtiyada kala duwan aad soo bandhigteen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago anigoo u mahadcelinayo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir sida hufnaanta leh, hagar la'aanta leh, wanaagsan oo ay barnaamijkan uga qaybgalayeen maalin walba. Barnaamijkan waxaa la soo bilaabay bishii Ogosta 6deeda ayaa lagu daahfuray xarunta gobolka Banaadir, isagoo loo sameeyey saddex weji. Wejiga koowaad oo ahaa daahfurka ololaha hiigsiga caasimadda ee lagu qabtay xarunta ama headquarterka xafiiska weyn ee official governo oo ay ka soo qayb galeen dhammaan 17-ka degmo dad matalaya oo isugu jira qaybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, Dhalinyarada, haweenka, isboortiga iyo wixii la halmaal, dhammaan aqoon-yahanada kulli ay ka soo qayb galeen, iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka, hadday noqon lahayd hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta bay nagala soo qayb galeen, iyo hay-adaha garsoorka. Kaas wuxuu ahaa wejiga koowaad. Wejigaas markii la daahfuray, dadkuna ay wada fadhiisteen oo ay sameeyeen dadku wadatashi gurub guruub ah, ayaa kadib wejiga labaad wuxuu noqday in 17-ka degmo la wada tago oo dadka aragtidooda lasoo dhegaysto. 17-ka degmo ee la taga, aragtidooda lasoo dhegaysto, celcelis waxaa timid dadka marka average inta la waraysto inta isugu timid waa dad kor u dhaafaya 12,000 oo qof aragtidooda ayaa la dhegaystay. Wax sahlan maaha oo ka soo qaybgaleen. Wejiga saddexaad ayaa isagana wuxuu yahay maanta markaan gabagabeynay inoo xigi doona. Waxaa jira dad Muqdishaawi ah oo aan dalka ku noolayn oo dalka dibaddiisa ku nool, oo walaal idinla ah, oo saaxiib idinla ah, oo ehel idinla ah. Miyuusan xaq u lahayn inuu aragtidiisa dhiibto? Isagana wejiga saddexaad waa inaan aragtidiisa dhegaysanno oo aan aragtida ku salaysan afarta qaybood oo ah adeegga aasaasiga, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha siyaasadda. Taa marka waxay gunaanidkii noo soo bixinaysaa dadka aragtidooda in la dhegaysto. Maxay tahay aragti? Maxaana looga dan leeyahay? Midda siyaasadda waa halkeeda, si fiicanna waan u maqlay, laakiin waxaa ka horeysa adeegga aasaasiga. Markii maanta degmada Kaxda aan nimid, aragtidooda aan dhegaysanay, macnaheeda waxay tahay berri Muqdisho way hadashay, Muqdishaawiga wuu hadlay, Kaxdana way hadashay. Waa in jawaab laga bixiya. Baahiyaha Kaxda ay ka hadashay ay noqon lahayd mid caafimaad oo adeegga asaasiga ka mid ah iyo midda ku saabsan dib u dhiska, gaar ahaan arrimaha waddooyinka, waa mid waajib oo innagana wada saaran. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo qorshaheenna oo ka turjumaya baahidiinna ayaa ka mid ah degmo walba in laga helo isbitaal ama clinic lacag la'aan ah oo dadka waxtara. Wuuna dhammaystirmi rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu bishaareynaa degmada Kaxda, markuu qorshaha soo dhammaystirmo, degmada ugu horreysa waxay noqonaysaa degmada Kaxda, maadaama baahi dhaba ay ka jirto, baahidaasna ay noqoto inaan uga jawaabno aragti ka turjumayso. Arrimaha xiga waxay tahay dadka aragtidooda soo ururinayay ama qoraal ahaan kusoo gudbinayana dad tiradooda aad iyo aad u fara badan ayay ahayd. Su-aashu waxay tahay, goormaan ogaanaynaa? Ma idin keliya ogaanaya mise halkaasay ku eg tahay? Waa jawaabtu way sahlan tahay. Aragti walba ee lasoo bandhigo daraasad cilmiyeysan ayaa laga samaynayaa. Marka wejiga saddexaad uu soo dhammaystirmo, dowladda federaalka waa la wadaagaynaa, Muqdishaawiyiinta waa la wadaagaynaa, qof walbana way ogaanaysaa ilaa idinkiisa. Arrimaha aan rabo inaan ku soo gunaanado waxa ay tahay, dadka waxaa ugu muhiimsan in nidaam kastaba waxaa lagu saleeyaa nidaam dowladeed oo dadka lagu maamulo, laakiin waxaa ugu khayr badan uguna wanaagsan talada dadka marka wax lagu maamulo. Talo kasta maanta aad qabateen, talo kasta aad soo jeediseen iyo tabasho kasta maanta aad soo halkan ka sheegteen, intaba waynu dhegaysanay, jawaabna waa ka bixinayna insha Allahu tacaala. Midda odayaasha ama duubabka ama dhaqanka oo ay ka hadleen, duq magaala sidiisa waa duubka koowaad ee magaalada. Marka waa dhaqanka koowaad maadaama aan nahay, odayaashana halkan ayaan si official ugu casumayaa, waana la fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala. Oo ugaaska waan u mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo hadiyadii ugu qiimaha badnayd ee maanta halkan lagu guddoonsiiyey. Wax ka wanaagsan qofka la guddoonsiiyey hadiyadda maanta la guddoonsiiyey ma jirto. Waana ka mahadcelinaya hadiyaddaas. Waxaan Ilaah idinkiis rajaynayaa hadiyadda aadna siiseen beddelkeeda inuu noqdo midda khayrka ayada ku qoran inaan ka turjino idinku soo celino insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa arrimaha oo aragtida Muqdishaawiga uu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdullaahi Cilmi Xaaji Ereg, oo uu yidhi waxaan dhegaysanay 75 jir. Waa run, maantana waxaan dhegaysanay Asmo oo 5 jir ama 6 jir ah. Inta u dhaxayso Ilaahay idankiisa waa ka turjumayna aragtidaas, waana ka jawaabayna insha Allah. Ugu dambayntii, annagu waxa aan bannaanka la taagannahay waxa ay tahay Hannaan dawliga inaan u marno maqaamka magaalada Muqdisho ee dastuuriga ah. Hannaanka dawliga loo marayo, maadaama uu dastuuri yahayna, waxa ay tahay waa midda maanta halkan aad ku gorfayseen, aragtidiina kusoo gudbisay. Waa sax, waa magaaladii, magaalo madaxdii, waa hooyadii dalka, waa meeshii ummadda Soomaaliyeed oo dhan wadajirkeeda iyo isutageeda ay ku wada dhisteen. Laakiin haddana dadka degan xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Xaqa iyo xuquuqa ay leeyihiinna waa aragtidiina aan dhegaysana ayaan ku salaynaynaa, nidaamka dawligana waan marsiin doonaa. Maanta iyadoo ay tahay maalintii nabadda adduunka oo 21-ka ay tahay Sebtembar, waxaa rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo: Allahayow dalkeenno, Allahayow dadkeenno, Allahayow dalkeenno, Allahayow diinteenno. Maanta dariiq fiican baan ku wadnaaye, Ilaahay ducada aamiin, Ilaahu ducada aamiin, Ilaahu ducada aamiin, Ilaahu ducada aamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, degmada Kaxda waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi waraxmatullahi.